Dhammaan inay furmaha dagaalka tagaan oo ay muruq iyo maskax iyo mal waxay hayeen geeyaan oo raggooda isgarab taagaan sida dadka kaleba raggooda u garab taagan yahay.
Difaaca dalka iyo difaaca beelaha, waana ciidamada madaniga ah.
Halkan oo ah jiidda ugu horreysa ee Buqdharkayn ee dhulkoodii lagu soo duulay ay difaacayeen oo ay ku yimaadeen maskaxdooda, muruqooda iyo gifaaca gala dagaalka. Maxay ahayd toy, waad ku jirteen. Haddana waxaa weeye barakaatu dhammaan ciidamadayada beesha SSB ama Habar Jeclo, cid walba siday u taqaano, ee halkan jooga, qaar ahaan qaybta Cali Barre aanu maanta la joogno. Insha Allah annagoo qaybaha kalena mari doona. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanu mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa marka hore say noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaadka la tilmaami maayo, iyagaa is abaabulay, iyagaa diyaargaroobay, iyagaa yimi halkan oo ah jiidda ugu horreysa ee Buqdharkayn ee dhulkoodii lagu soo duulay ay difaacayeen oo ay ku yimaadeen maskaxdooda, muruqooda iyo geesinimadooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa sidaa u garateen, isdifaaca, gala dagaalka. Maxay ahayd toy, waad ku jirteen. Haddana waxaa weeyaan idinkoo aan cidna dulmiyeen, cidna maxay toy gardarro ku doonanaynin, difaaca qarankeenna, difaaca waddankeenna, difaaca sharafteenna iyo karaamadeenna, na difaaca sharafteeda, difaaca sharafteeda difaacaysaane. Midna waan idiin sheegayaa, halkan ku difaaci maysaan Buqdharkayn. Raggani maaha rag Buqdharkayn difaacaya, maaha rag Balli Cumar iyo Balli Ciise difaacaya, maaha rag Oog difaacaya. Raggani waxay difaacayaan sharafta iyo karaamada qaranka Somaliland, sharafta iyo karaamada beelaha SSB ama beesha Habar Jecel, nin waliba si u yaqaano. Waxaad difaacaysaan sharafta kadib.
Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay dhegeysiga kiis dacwadeed ku saabsan musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne oo loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Maanta waxaa la dhegaystay qareennadii difaacayay saraakiishii musuqmaasuqa ku eedeysnaa, waxaana halkaasi ku soo bandhigeen in ay dembi laga galay mas-uuliyiintii eedeysnaa oo sumcadoodii iyo sharafkoodii meel looga dhacay, kadib markii maalmo ka hor ama labadii fadhi ee kii maanta ka horreeyey xeer ilaalinta iyo hantidhowrka guud ee qaranka ay keeni waayeen caddaymo dadkii ay musuqmaasuqa ku eedeeyeen. Muuqaalkan oo aad daawan doontaan waa sarkaal ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sidoo kalena wakiil ka ahaa ama ka socday hay-adda xeer ilaalinta qaranka. Waxa uu sheegay inuu ku waayey musuqmaasuq maaliyadeed ama lacageed agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Muxudiin Xasan Juruf Saabi, oo ka mid ah saraakiishii musuqmaasuq ku eedeysnaa. Sababta oo ah waxa uu yidhi: waxa aan baaray akoonadiisa, sidoo kale waxa aan baaray xafiiskiisa, gaar ahaan dukumiintiyadii maaliyadda ee lacag qabashada ahaa, waxayna noqdeen kuwii saxda ahaa oo ay wasaaradda maaliyaddu lahayd. Sidoo kale akoonkiisa waxa uu sheegay inuu ka waayey dhaqdhaqaaq ka baxsan midkii saxda ahaa ee isaga xaqa u lahaa. Iimeyladiisa iyo sidoo kale dhammaan dukumiintiyo quseeya xafiiskiisa ayuu sheegay inuu baaray kana waayey musuqmaasuq maaliyadeed oo ninkan ku eedeysan yahay ama la xiriira. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku helo oo keliya dayacaad maamul, sidaas darteedna ay xeeraalinta iyo hantidhowrka guud ee qaranka agaasima Saabi ay ku haystaan inuu dayacay xafiiskii uu maamulka ka ahaa, laakiin aan lagu haysanin lunsasho lacag. Waatan qaybtii hore ama qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey sarkaal ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo uu ku sheegayo inuu ku waayey dembi musuqmaasuq maaliyadeed.
Madiina hal account aan arkay, wax dhaqaaqa oo ku saabsan waxyaabaha aan soo baarayna kumaana arkin. Transactiono caadi oo personal uu isticmaalay aan ku arkay, laakiin wax oo isdhexgal ah kumaana arkin. Mana badneenba, 6,000 miya taqriiban, lacag noocaas ahaaba aa dhex marta asiga dhanba wax saas ah. Marka halkaas koonta arkay, halkaas koontana saas ay 20,932,570-ka waa lacagta guud ahaan ka maqan dakhliga khasnada dowladda, waxaana ay ka wada midaysan yihiin dhammaan eedeysanayaasha si dhammaystiran u dhammaystay scope-ka warbixinta baarista, macnaha baaxadda warbixinta baarista. Tusaale ahaan, 8-da Maarso 2018-kii waxay kasoo bilaabatay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud.
Ma lunsigu ku eedeysay mise ka gaabin?
Mas-uuliyad ka gaabin.
Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay dhegaysatay difaaca Qareennadii u doodayey Muxudiin Xasan Jurub Saabi waxay halkaasi ka jeediyeen in uusan wax dembi ah oo maaliyadeed iyo mid kaleba uusan gelin sarkaalkan, laakiin laga been abuurtay, la sumcad dilay. Sidoo kale waxay sheegeen muddadii uu xafiiska joogay in abaalmarino ay guddoonsiisay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaleba. 2014-kii ilaa waqtigaana waxay sheegeen inuu ka soo bilaabay meel eber ah aruurinta canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, gaarigiisa Cabdibilaah ah iyo sidoo kale shaqaale oo aan wax mushaar ah qaadanin, amnigan oo aada u xumaa ayay ku tilmaameen ama sheegeen in ay maaliyadda Soomaaliya meel hoose ka soo bilaabeen. Haddana waxay maraysaa in bishii 14 milyan ilaa wax ku dhow 15 milyan ay u xarooto wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, lacagtaas oo marta nidaam iyo brosees saxan oo maaliyadeed oo canshuurta dalka qusaysa, sidoo kalena leh shuruuc iyo nidaamyo ay dowladda u dejisay. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ka shaqeeyaan shaqaalo tiro badan iyo xafiisyo muhiim ah oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, sidaas darteedna ay muhiim tahay in loo abaal gudo been abuurkii lagu sameeyena ee qalad ahayd, dowladduna ay tahay inay raaligelin ka bixiyaan. Waa kuwan qareennadii u doodayay oo ayagana halkaasi khudbad maanta ka jeediyey.
Agaasimuu uu ka qabtay wacyigelin, dhiirigelin, tababar iyo howlo badan oo isugu jiro oo agaasimuhu uu qabtay. Shaqaalahaas habraacyada ay ku shaqay lahaayeen iyo tababaridda shaqaalaha haddii tababar loo baahan yahay. Waajibaadkaas waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee agaasimaha loo calaameeyey markii uu shaqada la wareegayay 2014-ka ilaa markii ugu dambeyso xilka laga qaadayana. Shaqadaas wuxuu u gutay si hufan oo ay ka markhaati fureen dad fara badan oo madax. Wuxuu shaqa arrintaas ku muteystay abaalmarino aan maxkamadda la wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaah, taasoo tilmaamayso laba arrimoodba ka markhaati furayso: inuu shaqadiisana si saxa u gutay iyo eedaysanaha dabeecaddiisu inay aheeday qof si saxa shaqadiisa u gudanayo.
Dhankooda qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha kale ayaa iyaguna fadhiga maxkamadda kasoo bandhigay difaacooda.
Waxyaabuhu bixiyey mudane gudoomiye qabta waxaa ka mid ah wuxuu abuuray xafiiska canshuur bixiyaasha waaweyn iyo canshuur bixiyaasha dhexe oo uu u sameeyey maamul hoostaga agaasinka canshuuraha beriga. System uu abuuray dadkii category ugu jiraan canshuur bixiye waaweyn, sida adduunka kaleba ka jirtaba. Waayo qofka canshuur bixiyaha fursado u helaa waxaa ka mid ah arrimahaas markii la sameeyo wuxuu fursado badan ayuu heli lahaa. Waxyaaba kaloo qabta haddii aan soo koobo waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, in uu abuuray xuquuq uu yeelanayo qofka canshuur bixiyaha.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la dhowrayaa in maalmaha soo aadan ee go'aan ka gaarto kiiskan oo muddo maalmaha doodiisa ay soo socotay. Maanta ayaana ugu dambeysay oo qareennadii difaacay la dhageystay. Wixii maanta ka dambeeya waxaa loo fadhiyaa oo la dhowrayaa natiijada ugu dambeeya ee maxkamadda ka soo saari doonto. Laakiin waxaa muuqata in dad badan oo eedeysanayaal ahaa ay u muuqdaan inaysan lahayn wax dembi ah, kadib markii cadeymo ay keeni waayeen xeraalinta iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Laakiin go'aanka ugu dambeeya iyo nooca ay noqon doonto eedeyntii muddada dheer soo socotay, go'aankeeda waxaa leh maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba sidee u aragtaa? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag maxkamadda gobolka Banaadir go'aanka ay soo saari doonto ama maxaa ka filaysaa? Sidoo kalena mawaanay ahayn dembi iyo qaladaad laga galay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo agaasima Saabi oo qayb ka yahay, kuwo kalena hore dembi loogu waayey, kuwaas oo lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo ku tagrifal xoolo dadweyne, ugu dambeynna lagu waayay dembigaasi?